Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Shabaab noolnool, meydad iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ka carareen ayaa mar kale lagu soo bandhigay furmihii lagu dagaalamay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa jabka iyo halaagga ku dhaca argagixisada iyo Galgaduud oo noqotay, gaar ahaan Ceeldheer oo noqotay xarunta halaagga nabadiidka, maxaabiista lasoo bandhigay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan waxaa lagu wadaa isbeddel deg dega inuu ku sameeyo saraakiisha ciidanka militariga iyo taliyaasha waaweyn. Waxaan eegi doonaa safarkii dhowaan madaxweynuhu shalay uu ku tegay wasaaradda gaashaandhigga oo la sheegay isbeddel xooggan inuu sameynayo. Sidoo kale sargaal ku dhawaaqay in geeda ay ka soo fureen Shabaab geeda ku xiran oo geedaha lagu xiray, sababta loogu xiray maxay tahay? Kala shakiga argagixisada iyo sidoo kale ee xogo ka soo baxayaan eegi doonaa. Qodobka afraad oon eegi doonana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayay warar hoose sheegeen culays weyn inuu ka wajahayo dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana suurtagal ay tahay isbeddel in lagu sameeyo, xilka laga qaado ee Genaraal Mungaab oo muddo kooban 100 maalmood jooga ee gobolka Banaadir. Madaale ayaa ka mid a dadka ololaha ku jira in dib loogu celiyo kursiga maamulka gobolka Banaadir. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, xisbiga madaxweyne ayuu diiday inuu ku biiro Mungaab. Sidoo kale wada shaqayn xubnaha xisbiga isaga ayaan jirin, taas ayaana buddhig u ah khilaafka isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 14-ka bisha sagaalaad 2025. Halkani waa Suldaanka, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warka ah ee Ceeldheer. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa mar kale waxaa lagu soo bandhigay arrin taariikh oo weliba cajiib. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in $2,000 lagu abaalmariyey askarigii sabanka ku dhuftay oo gubay gaarigii koobaad ee sida qaraxyada khawaariijta ee ku soo weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo askartii kale ee sida geesinimada leh markaas u dagaalamay loo ballan qaado dallacsiin iyo abaalmarin. Taasi waa qodob. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Maxamed Dhegaweyne nin lagu magacaabo iyo taliyaha qaybta koobaad ee kumaandooska Gorgor Saahid Jaamac Jareere ayaa goobtaas ku abaalmariyey. Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay meydad kale oo Shabaaba oo laga soo ururiyey daafaha magaalada oo ay ku daadsanaayeen. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay afar xubnood oo kooxda Shabaabka ah, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen xubnihii dagaalka galay oo yacni isdhiibay markii ay awoodi waayeen inay sii dagaalamaan. Xubnaha lasoo bandhigay ayaa isugu jiray, sida la sheegay, maleeshiyaad lasoo qalday iyo sidoo kale xubno weli aan qaangaarinba. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Ceeldheer ayaa soo bandhigay maxaabiistaas dagaalka cadowga lagu qabtay. Meydad tirabeel ayay sidoo kale soo bandhigeen iyo hubkii laga furtay, iyadoo halkaasi lagu abaalmariyey saraakiisha. Xubnaha lasoo qabtay oo ka koobnaa laba xubnood ayaa la wareystay, waxaana ay sheegeen in taliyihii hogaaminaya uu dhintay, kii ka sarreeye la socda ciidanka uu dhintay, iyaguna sidaas ay isku waayeen, habaa uu ku dhacay, kadibna isdhiibeen. Sida laga dheeha karay, nabaddiidku guul kalama laaban ee Ceeldheer, guuldarro mooyaane. Caws Weyne ayay sidoo kale geeyeen dhammaan wixii ay ka qaadan kareen, halkaasay ka qaateen oo ahaa meydadkii uga dhintay iyo sidoo kale guud ahaan dhaawacyadii ka soo gaaray. Taas ayaana ah marka la qiimeeyo warka soo baxaya hadda inay suurtagal tahay isbeddel inuu ku imaan karo dhinaca kale marka la qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale kuwa la filo kara hadda kadib. Waay, wararkeena kale aynu eegnay muhiimka, xogtaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa isbeddel inuu ku sameeyo saraakiisha ciidamada, gaar ahaan taliyaha lugta sida la sheegay iyo taliya qeybeedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay warar hoose tibaaxayaan in uu doonayo isbeddelkaas uu sameynayo inuu ku qiimeeyo saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha ayaa maalintii shalay gaaray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasoo ka xarig jaray xarunta taliska ciidanka lugta sirdoonka Soomaaliya, waa taliska ee sahanka sirdoonka Soomaaliya militariga la shaqaynaya. Halkaas ayaana waxaa sida warbixinta ku helayno qorshuhu uu yahay in dhowaan isbeddel lagu sameeyo saraakiisha loo magacaabayo, taas ayaana suurtagalta. Waan eegi doonaa qodobkaas wixii ka soo baxa. Goorna waxaan eegi doonaa sargaal ku dhawaaqay aba taliyo ku dhawaaqay in Shabaab nonool ay geeda ka soo fureen. Muuqaalkan ku siinaya, laakiin aan ka hormarin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay aada u xooganeed, ayay warar hoose sheegayaan inuu wajahayo cadaadis xilka qaadis. 3 bilood iyo maalmo kooban ayuu joogaa xilka Mungaab. Wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan in Yuusuf Xuseen Jimcaale uu yahay ninka ugu hadalhaynta badan in lagu bedelo, oo horay gobolka Banaadir u ahaa guddoomiyaha, weliba muddo dheer soo hayay. Wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed iyo mid maamul oo ka imaanaya dhinaca gudaha Villa Soomaaliya, taasoo dhalisa hadalhayn xooggan oo ku saabsan in xilka laga qaadayo. Wararka soo baxay waxay tibaaxayaan in hoggaanka sare ee dalka ee dowladda dhexda Soomaaliya ka cabanayaan habka Mungaab uu u marayo maamulka magaalada caasimadda, gaar ahaan dhanka amniga, maaliyadda, ee warbaahinta iyo sidoo kale xitaa mararka qaar inay jiraan xiisad wada shaqayn la'aana. Mungaab inta hadda xukunka uu joogay, sidaan ka baranay aba xogtaan ka hayno, saddex dhinac ayuu xoogga saaray. Kow, magaciisa inuu dhiso. Labo, maalkiisa inuu dhiso. Waa labada qodob ee ugu waaweyn. Wuxuu kireystay kambaniyaal warbaahineed iyo warbaahin gaara iyo wariyaal gaara oo gobolka looga qoro lacag bilo ah. Sidoo kale waxa uu bilaabay yacni in warbaahintuna isaga ay baahiyaan, waxqabadkiisana ay baahiyaan. Meeshaasna waxaa lagu dhisayaa magaciisa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu abuuray kambaniyaal shakhsiyaad kale lagu qoray, laakiin isaguu si gaara u leh, kuwaasoo la sheegay dhaqaalaha in lagu ururinayo, waana maal urursiga gaarka. Mungaab ayaa la sheegay sidoo kale qodobka saddexaad uu xoogga saaray inay tahay igu sawirta, iyo sidoo kale inuu xoogga saaray ee loolan u dhexeeya isaga iyo xubnaha kale ee gobolka hore u soo maray. Mungaab ayaa loo soo bandhigay inuu ku biiray xisbiga madaxweyne ee Cadaaladii Wadajir, ma suuro gelin. Waxaa kaloo lagu soo warramaya in Villa Soomaaliya mar kale dib u eegayso qorshihiisa, taasoo lagu bedeli karo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Si kastaba, arrintan weli si rasmiya looma shaacin, balse ilo siyaasadeed ayaa waxay u sheegeen warbaahinteenna in madaxweynuhu ka fakarayo nin xisbigiisana ka tirsan, ololihiisana kaalin ku yeelan kara, aragtidiisana fuli kara in laga dhigo guddoomiyaha gobolka, taasoo la sheegay xulashada ugu badan inay tahay Madaale. Inkastoo ay jiraan xubno kale oo la hadal hayo, haddana xogta aan helina waxay sheegaysaa in guddoomiye hore gobolka Banaadir uu ka mid yahay dadka ugu hadalhaynta badan in loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno, waxaa la leeyahay kooxda Shabaab xubnaha sare marka laga soo tago, sida ninka guud ee ugu sarreeya iyo kuwa ku xigaba, waxaa jira maleeshiyaadkoodu inay wajahayaan khataro waaweyn iyo culays. Shabeellada Hoose dhowaan dagaallo xoogan ayaa ka dhacay. Nin lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cali Axmed Xaanshi Cali Cagi ayaa caddeeyey in Shabaab noonool xitaa geedaha ay ugu tageen, sida uu sheegay isagu weeyaan. Waxyaabaa la yaab kale adaa arki doona muuqaalkan daawo.
Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hoose o dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagu dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen. Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaranaan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale. Xodda waa haynaa kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maaha. 15 sano ka hor xamare Shabaab runtii howlgal intii dadaali karna aan dadaalno u ahay inaan badbaadino nafta iyo mataqaan maalka shacabka Soomaaliyeed ee dhex galeen cadowgu. Ugu dambeyn Ilahay baa noo guuleeyey. Cadowgeena dee waxay filayeen wax ahaynaan ku dhacay. Ujeedadu waxay ahayd dee dalkii cadowgu ay dee waqtiyo ay kooban oo ayaan hore sida laablakaca ay kusoo galeen deegaanadii in dib looga saaro oo dib loo sifeeyo. Marka howlgalka qorshahaas uu ahay muhiimadda ciidan dagaal ku galeen, dagaal ma ahayn loo gala, waa dagaal qorshe istaraatiijiyad xoogga dalka Soomaaliya dejiyo u ahay. Sidiisii u dhacay, haddana sii socda weli oo qabyo ah. Hadda ciidanku ciidan dowla wey, ciidan maaha aruur soo maleeshiya. Ciidanku ciidan dowla wey, waqti iyo juhdi lagu bixiyey tababarkooda iyo qalabkooda. Marka uuna mahad celinay madaxda Soomaaliyeed Oo taliya xudas ugu horeeyo, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaantii ka qayb qaadatay dhismaha ciidankaas. May, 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 nimankaas cadowgaahu ujeeddadoodu waa niman aan wax mabda aan ku salaysan dagaalkoodu, ujeedda uusanay dagaalkoodu. Buundada, laba buunda Bariire aheeday. Buundada waxay jiraan 17-kii, tii kale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii wakhtigaas ay dhiseen labaatan iyo 2020-kii iyo 21-kii, 22-dii, oo runtii dhowr milyan doolar bacdi qarashka ah na way dumiyeen, shacabkana way qaxiyeen. Bishii Maarso ayay ka saareen shacabka magaalada, iyagoo guri kasto xitaa basqulba maysa dhaafin ka dhex qotay god, buundadan iyo jarjareen biraheedii iyo geedihii tallaalada amba geedihii mataqaan cambaha ay jarjareen, ay iska saareen kor si iska xijiyeen ciidda. Wallahi dagaalku wuxuu ahay dee xaalad military u ahay. Wuxuu ku dhacay si oo aan u talagalnay raggeena xilligaas furunta joogay, si oon guula noogu dhammaatay. Dagaalku wuxuu ku dhacay in cadowga aan uga imaano waddooyin ayna filayn iyo hadda isku dayo badan ay sameeyeen, qaraxyo badan ilaa saddex gaari ay soo rareen ee islaan ku joojiyey ciidamada. Saddexdii qaariyo qaraxeeday iyo maleeshiyaanka dhulku ay ku aaseen iyo guryo dadweyne ku gabadeen, intii waxba u tari weyse. Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo gala, hadduu xitaa hal habeen ku hoydo, dhibaata ugu tagaa. Hadda Beriire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadana waa jariyey, asagoo ujeedkiisu u ahay ina guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas. Waxay u jiraan dee ciidanku barin ku hakadaan dhinaca bari, oo anaga dee maadaama cadowgu dhinaca talisyadii ay dhankan soo xigaan, in galbeed aan loo gudbin, ayagu dhanka shishay magaalada ay joogaan, dhinacaas anagaa joogno. Shacabka dibujinta waa loo samaynayaa. Kolle dowladdu waa hayada badan tahay, hayado ku shaqa lahaa jiro dibujinta shacabka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna dee kaalintii awoodo ka dabageysi maano, shaqaalihii qaranka ayaa ka mid nahay oo difaaca loogu talagalay. Hadda dibudejintu waa soconaysa. Hadda waxaan wadnaa sifayntii miinooyinkii aaseen. Guri kasto iyo geed kasto waxay ku xireen miino. Marka waxayan dee ka saareen magaalada, dhulka way dumiyeen, xitaa guryaha hoostooda in lagu noolaado way ag tahay. Wallahi dee saxaabada shabaabka sida la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed laba shay u kala goyn dalka Soomaaliyeed: kuwa ayagu ay bam qarax ku dilaan iyo banka kuwa kusoo xiraan wey. Intaas wey. Qof Shabaab ah ee xornimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo. Shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxaa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jira badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaani jiran, waa caafimaad leh, dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto, oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaari maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduun high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiriyeen geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay marka markii waxaan filina ahay dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay, farxadaydu aad ay ahaday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinka ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalayna dee farxaddu iyo naga tan badato wax arma samaynayn. Mas-uuliyaddeena gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ay ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Allah ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaray, 220 hor jooga ku jirto. Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharci nuu diiday way kamid tahay inaan meydka jijiidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nololna kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah barta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijiidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo, geed ay ku xirnay ugu carareen. Marka dee dhammaan waxay ugu carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ugu carareen goodka igu dirirayeen. Annaga kuwaasna anaga cafi ku rinaca Cagaf u qaadan waa ku asturna carruurtaas. Dee dowladda gacanta ku haydo anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelini, dee isigana wax marsi doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhaha Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan in ka daaraan ilaa hadda Jilba ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doona amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya wiilna waaridkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan, wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diidaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26-ka iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana Buulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Markay dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku, deegaano badanaa jiro cadowga iyo laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku waa la nagu fiirina sabarkeenna, annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah guulisayna.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay. Howlgalka dhacay waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in iskula jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galo waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkan u yahay aad tabaysaan keliya guusha aad la gaari oo arkayseen.
Waa sargaal Cali Cagey oo markaasi ka sheekeynaya dhacdooyinka ay kala kulmeen intii dagaalka socda Shabeellada Hoose iyo sidoo kale nabadiidka ay la kulmeen. Ninkan ayaa hadda ah taliyaha qaybta 27aad ee Hiiraan ayaa loo magacaabay dhowaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa. Khiyaaray inala joog.